Halkani waa KNN, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo dagaal uu ka socdo. Sida aad la socotaan, intiina badan horeyna aan idinkugu sheegnay, waxaa bilowday dagaal ka dhan ahaa Iiraan oo Yuhuudda ayaa weerar ku qaaday, mar dambena Maraykanka ayaaba ku taageeray. Laakiin waxa soo kordhay waxa weeyaan in Iiraaniyiintu naftigoodu ay dagaalamayaan oo meelo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe wadamo ku yaala ay weeraro ku qaadeen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in gantaalo lagu dhuftay saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay wadamo ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuweyt, Imaaraadka Carabta iyo xataa Sacuudiga, sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta qaar ayaa sheegaya in gantaal ku dhacay markab nooca dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo taagan biyaha dalka Baxrayn la sheegay in halkaasi uura madow ay ka baxayso. Sidoo kale Kuweyt ayaa la duqeeyey. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku taalana saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay gantaale ay ku dhaceen. Warar goordhow soo baxana waxay sidoo kale sheegayaan in sidaasoo kale qaraxyo gantaalaha laga maqlay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Warbaahinta Carabta ayaa sidan baahinaysa oo toos dagaalkan u baahinaya. Qatar oo kale marka la fiiriyo, dowladda Qatar ayaa iyadoo dadkeeda ugu baaqday inay ka baaqsadaan ama ay ka joogaan goobaha waxbarashada ama shaqada, oo dalka oo dhan bandow ayaa lagu soo rogay. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Dooxa muwaadiniinteeda waxay ku amartay inay raadsadaan meelo gabaad ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa bilaabay in muwaadiniintiisa uu kala baxo wadanka Ciraaq. Saacadaha soo socdana diyaarado ayuu u diray oo dadkii ugu badnaa oo Maraykan ah oo Ciraaq jooga lala baxaya ah. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad ayay u kacsan tahay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wasaaraddeeda gaashaandhigga war ka soo baxana waxaa lagu xaqiijiyey in gantaale ay ku dhaceen. Sidaasoo kalena Talaabiib iyo magaalooyin kale oo gudaha Israel ku yaala ayaa madaafiic ama gantaalo Iiraaniyiintu ay soo rideen ay ku dhaceen. Waxaa aada loo hadalhayaa arrinta ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Mar dambena Maraykanku uu sheegay isaguna garab uu ku siinayey hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la sheegay in meel gaar ah oo uu ku badqabo la geeyey. Wararkaas ayaa ka mid a kuwa ugu dambeeya hadda Bariga Dhexe ka taagan. Halkan isha ku haya waan idla soconsiin doona wixii soo kordhe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.